Khawaariij maanta waa la kariyey. War khawaariija, kaalay baktiga naga qaata, ilmadeerayaalo, kaalay baktiga naga soo doonta, baktigiina kaalay qaata. Waraawo dadkii khawaariijtu ay dhibaatada u geysatay. War barnaamijka share garaaya oo like garaaya oo pageka follow garaaya. Mid khawaariija meeshaan xababa uguma furno. Dadka khawaariijta dhibanaha u ah, dadka ciilka u qabo iyo ayaguba, kaalay baktiga naga qaata, ilmadeerayaalo. War soo dhawaada nimankii. Ilaahow Soomaali oo dhan Xawaadloo kale ka dhig. War aamiin dhaha. Ilaahow Soomaali oo dhan Xawaadloo kale ka dhig. War aamiin dhaha. 40 kilomitr horta la deey. Xawaadle Hawiye turub barayaa maqli jira. War Xawaadle niyahow, khawaariij fahan. Waxaa la yidhi nimanka haddaan gudaha gashanno oo markay gudbaan aan ka sikanoon dheeraysano oo waa iska kabala yihiin, waa nin qore gacmeed iska sidee, markuu 40 kilomitr gudaha galo amay wax naga fakaraan. Waa may. Haddaan gadaal xiranane waa haa. Midaa yidhi Shabaabaa webiga ka soo gudbaayo. Meeqay dhan yihiin? 170. Haye, seven iyo beekaima u weyn. Haye, ciidamadii macawisleyda. Marka waxaa la yidhi min 10 ka baxa aagga. Intay u socdaan nimanku? Kor waa fuushana. War annaga Abgaal maad noo malaysaano ma hadday kasoo day jiray oo la dhaxa maro. Haye, faraha laga qaaday. Bal cabir webiga ilaa iyo dhagaxa meesha u korayso. Markay xaroodeen oo korna lagala socdo, mid iri iskala jira iyo mid geel iskala jira, isboojayn beena nicilo laga hagaayo, iska dureeraan aa faraha laga qaaday. Markay tageen ay is yidhaheen caradan dad ma joogo, aa la yidhi haye, labadii gadaal u baxday isku xirma. Marka haye, iska seeseexda adinku, hal soo fakada suga. Haye, kuwa karow ku bilaaba. Saddex sabana loo geliyay asay hal soo rideen. Kadib ay carareen. Asal la iska daba kacay si aan u gurbina. Horta la'na qawaariij waxaan laynaa, ilmaadeereero, kaalay baktiga naga qaato. Wallaahi billahi tala, Soomaaliya nin idin fahma annaga ka jirno. Nimankaan sideedaba markay socdaan inaad gudaha gashataa roon. Nin webi kasoo gudba hadda haddii beekaam lagu ridi lahaa waa naga noqon lahay mogta. Webiga labada dhinac la iska tuuriyay lahaa. Laakiin sidan yeelna waa sidii ugu cajiibsaneed. Nimankii waa la kufsaday, waa la qararamsaday, waa la jiijiiday. Intuu kasoo noqona wax oon horta wixii qaar waa firxadeen. Waxaa laga yaabaa kuwo weli maqan islaamu inay qoryaha ka gurubsadaan. Khawaariij annaga soo afjarayna nuugu sugo, ilmaadeerayaalo. War baktigu waa iska dhooban yahay. Qodobka labaad, 2 sano ka horaan waxaa lahay TV-ga qaranka nin baa leh, nin baa leh. Kadib ay dhahaan generaalku markaan waa wareeriyey, generaal waa wareertay. Shalay markay Sheekh Shariif loo diiday, madax meel ka koreyso la salaaxa maa jirto. Waa maya, madaxweynihii waddanka soo hogaamiyey naga dhaafinaada. Abgaal wuxuu ahay warkiisa naga xir, wiil Alcadaala la yidhaahdo. Maanta hee cambaarayn inaad erayaalo. Horta baqayl ma liibaana. Janaalku 2 sano naga horeeya iska dhaha, nacala shaydaan ku yaala. Markii Shariif loo diidaad leedahay janaalka qoraalkiisa dad soo qaadata. Ninkaana 2020gii 22gii wuxuu lahay TV-gan Facebookigoo kale waa qofaa leh. Mugad hadda leedahay maalintaas maxaad ii soo qortay? Commentiskaadii waa adoo dhahayo waa wareertay, waxaad sheegtaad wayse. Hadda laakiin Shariif markii lasoo eriyaad qoraalkiigii soo qaadan, kadib aad leedahay ninkaanu yaa mafaalow dhigaa, yaa 2 sano naga horeeya. 2 sanina kaa horeeya khir horeeya. Shabaabka naagaa kaa kaxaystaan, anugu aan baktigiisa kuu keena Telegramka iska fiirsataa. TV-gani madaxdaada lagu bahdili doona kuusii sheegaa. Markaasaad maanta qoraalkayga soo qaaday. Waraa qoraalkayga ii dhigniyo. TV-ga waad aragteen, qofkaan rabnaan soo daynaynaa, qofkaan rabna waa ka xiraynaa. Magacu waa qaranka Soomaaliyeed. Sheekh Shariifna ma naqaanaba inuu damiirihiisa iska raacdo, muxuugiisa iska cuno, saliidiisa iska shiido, xamaaligiisa iska aado. Wuxuu yahay mala waxaan awal baa argagixiso ahay. Saasay ku sheekaysteen. Marka anigu inaanan mucaarad ahayn ma ogaate, wixii jira inaan kuusoo gudbiyo ma ogaate, runta inaan kuu sheega ma ogaate. Weli baqaylaa tahay ma ongoli taas. Laakiin anu sideedaba weligay mucaarad ma noqon, muxaafadna ma noqon. Sababtoo haddaan muxaafad noqdo, afka muxaafadkan ku hadlaa dadkii oo dhiban. Haddaan mucaarad noqdane, afka mucaaradkan ku hadlaa naagta umul raacata, waxaan leeyahay dowladdaad dishay. Labadaas miyi anugu wixii jiraan dadka u sheegaa. Maalintaas waa qaraar, aaday qaraar u tahay. Maalintaas waxaa loo maleeyaa nin soo waasho dadka cayna. Maalintaas waxaa loo maleeyaa nin wuxuu sheega waay. Waa yaaban yihiin. Runtu waa qaraar, dacar waa ka qaraar tahay. Kadibaa sida loo joogaa waxaa la arka Shariif oo la yidhi ord maxogaad iska soo cun, ord aad ma haddaa iyo meeshaa ka timid ku laaba, TV-gan kama hadlaysid, uma qalantidi. Kadib ay qoraalkii soo qaadaan. Ninkaan 2 sano ka hor waxaan soo qorayaa u sheegay cilmigaan jabnayn caamadaa kasto. Markaad qayaali ku nool iyo been ku nool iyo iska seexda iyo isqanciyo aad tahay, hadduu ay ciidankeeda leeyahay, adigu mugaas ma fahmaysid. Laakiin wixii markaad u fiiriso maxay yihiin, maxay noqon karaan, aqli ku cabir, aqoon ku cabir, maskax fiyo ku cabir. Markay tahay runtaa kuusoo baxayso. Laakiin runtaasaa waxay u egtahay sometimes dacar qaraar.
Waad aragteen culummada markay wacdinaan waxaa la weydiiyaa walax laga xishoodo, laakiin haddana waa loo baahan yahay oo dadkii inay ogaadaan waa rabaan, soo ma? Runta marka waa muhiim. Mararka qaar maarag waa Mustafa Umul iyo su-aalaha la weydiina waxaa is leedahay bismillahi raxmaan raxiim, ama dhulku nala gadoomaa. Haddana waa muhiim in la weydiiyo, waa oo loo baahan yahay. Anigu marka runtaas qaraarka saxdeedaan kuu sheega, qodobka inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin TV-gan qoraalada aad maanta soo qaadanaysaan oo aniga iga soo qaadanayseen wax saxaan ka sheegi jiray, ma mucaaradi jirin, ma caayi jirin. Keliya waxaan dhihi jiray waa Facebook nin leeyahay, laakiin magacu waa qaranka Soomaaliya. Markii Shariif la soo eriyo oo maxogaada iska cun yiri, waad aragta, laakiin soomaa maanta waa igu waafaqsan tahay, maalintaasna waa igu diidaneen, maalintaas waa ila yaabaneen, maanta laakiin waa i hambalyayne. Janaalka reer Hiiraan waa ninka idala hadlaayo, karusheegaha arrimaha Soomaaliya la yidhaha. Khawaariijtaydaanu iska karsadaa, baktigoodan Telegramka iska soo dhigtaa, dagaalkaasaan ku jiraa. Ilma adeerayaalow, ninkii dagaalka Shabaab ila galayo welcome baan layna. Ninkii kaleo iska munaafiqana waxaan laynaa munaafiqnimadaada u dhimo, waxba kuma bedelaysa. Dagaalka Shabaabkaa marka ku laabanayna, qodobkaas waa ka baxaynaa. Nimankii argagixisada ee masigada khamira watay, ee caagadaa saddexlaa watay, ee usaga badnaa, ee wasaqda badnaa, ee Ilaahay rasuulkiisa ka tegey, aan qabaysan, waxa Ilaahay biyo dhigay, waa laayna. Maanta webigay ka soo gudbeen, waa loo banneey, koraa la geey meel hadday cararaan laga soo qaban karo. Webiga agteeda waa laisku fahmo, inta lasoo ordo lasii cararayo, faraha laga qaado. Waa gudbeen, Nuur Faraxay mareen. Kor markay dhagaxa u fuuleen, Baar Dhabaq meesha la yidhaahdo aa la yidhaha, reer Nuur Farax diyaar ma tihin, wixii soo fakada qabsada. Koraa looga soo bilaabay. Ciidamadii oo maga fadhiyaa kusoo hoobtay Macawisleyda, cagtaa la mariyaan ku yiri. Qoraxdu waa kulayl, dhulku waa jiilaal, asoo kilomitr ka dheera tooganaysaa dhab intaa loo carara. Marka bal adugu 100 nin qaade, qabiil dhex gey, maxay samayn karaan? Marka qabiil wada caraysan oo islaamuhu midiyo wataan, waa problem intiisa leeg. Maxaa ku dhacay marka? Baktigu Telegramku mar dhow kugu salaamaa. Anuu ma kaftamo, ilkaygu cad lama arka, ma qoslo weligay, ma dhoola cadday, ilkaygu cadcad weligaa arki maysa, sababtoo ah kaftan buu uma nooli, anuu ma kaftamo, khayaalina kuma nooli. Waxaan rabaa marka khawaariij nama barto, khawaariij dadka la ciyaaro, idaha sekada u siiyo, gabdhaha siiyo, naagaha habeenkii 3 saac uu wax u baro, annagu mani. Waryaa, waryaa khawaariij, adigu inaan baktigaada jijiidno kama aqliyeysatid, annagu inaan baktigaada jiidno macnaha kama caajisno, adiguna inaan noo timaadid oon ku dilna kama aqliyeysatid. Waxaan rabaa ninka dadka diinta uga sheekayna, kuwa la dilaa laysoo diray sawirkooda, lugahooda wasaqda saaran xataa lama dhaqin, ma weyse qaataan xataa, diinna waa wadaa nimanku, ogow iyo kaa hoos bixi. Waxaa la yidhi ninka asoo inta webi maro oo inta ceel ku yaalla dhahaayo waa gegabayste, salaadana waa isku bixiyey, tee diintaasu ka shaqaysaa? U fiirso, webiga markaad kasoo tillaabto 5 kilomitr, webiga 5 xataa ma dhamo, waxaa u jira ceelka Xarartiir, waa 2 kilomitr iyo bar, kilomitr kalena waxaa u jira ceelka Nuur Fanax, walaxan mitir kilomitr dhamayna waxaa u jira ceelka Owjaliil, walaxan kilomitr dhamayna waxaa u jira ceelka Darow iyo ceelka Ceel Hele iyo Baar Dhaq, Cali Samaan iyo Garabardaal. Waa wada ceel, wada ceel. Waa nin walba beertiisu ceel ka qoday. Beerta awowgey Ow Jaliil ceel biyo xareedaha ku yaallo awowgey qoday, magaalay noqoto meeshu. Marka tab loo gagabaystaaba kuma taalaba. Marka nin biyihii Ilaahay cariiri ka geliyoon tegi karin, nin aan qabaysanaynin, nin bilowaadanka iska ilaalinaayo, bal ninka ceelka uu Jaliil iyo ceelka Nuur Fanax inta soo dhex maray dhaha waa gagabaysanoo salaadana waa isku bixinoo waqti uma hayo. Saxarii Liibiya maa joogta? Waxaas anta diin idinka sheekaa, naaga waxaa idin baraa damiirlaantiin, asa diin adinka idin baraha, subaxii jaydal idinku tumaayo, habeenkiina idin xaraynaa, naaga inta idinka wataana laleeyahay duqda 3 saaca wax lasoo bara. Xishood xumaa wax, lugaha ma dhaqdaan wallahi. War markaan Telegram soo dhiga lugihiisa fiiri, lama dhaqin mana weyse qaado. Nin asuguba weyse qaado, nin dukan oo dhahaya saddex salaadood hal mar isku bixina, asoo meel walba masaajid ku yaallo, meel walba tuulo ku taallo, meel walba ceel ku yaallo, webi meeshii maro daruufo u geynin. Masaafur maaha ninku, masaafur maaha. 90 kilomitr, 80 kilomitr aa masaafur lagu noqdaa. Meel biyalaana mataqaanay la iska caraystaa, meel cir iyo dhulkaa dheer yihiin oo joolaha la isku baxsadaa salaad. Laakiin ninka masaajidkii aadaankiisa maqlaayo, masaajidkii kale ceelka uu Jaliil ku yiile, tuuladii kalena aadaankeeda maqlaayo uu Jaliil, Nuur Fanaxna aadaan kale ka yeeraayo, ceelkii uu Jaliil, ceelkii Cabdulla Horri, ceelkii Nuur Fanax meesha ku yaaliin, ninka inuu ku weyse qaato ka cabsaday ee lugtiisa la dhaqin ee toxobtu saarantaa diin ka dhegaysanaysa. Waryaada, damiirta iyo dhiigga Allaha idinka qaaday. Cidda la hadlaa Xawaadle maaha, waa qolyaha naagaha habeenkii loo fuulfuulo oo Ilaahay nacladiisu kusoo degtay. War ninka naagihiina wato so u yaal maaragteen markaan dilno horta waxa wasaq ku yaal.
War korkiisaa nadiif noqon lahaa hadduu diin wada ninkaan. Magaalooyinka uu joogi lahaa, masaajiduu ka wacdi lahaa, dadku iskugu yeeri lahaa, barxadaho wacdi ku qaba lahaa. Nin diin wada dad ma dilo. Ninka diin markuu wado bartaas inuu wixiisa intuu camirto dadka oo yiraahdo i dhegaysta, qasabna maaha. Laakiin ninan qabaysan oo saaki ceelkayna inta soo maray lugtiisa markii la dilay aana 10 sano la dhaqay, walaa Xawaadle waa gob. Haddiiba waxaas ummadda hor dhaafiyeen nimankii maanta waa la baabi'iyeen. Ma waryaan idinku daalina. Anoo faraxsan markaa aragto adugu iska farax, igama qasno, igamaba qasnaba. Nimanka waa la karsaday, rag kala yaqaanaa jooga, rag kala yaqaano. Ilaahay marka Soomaaliya oo dhan Xawaadlo kalaha ka wada dhigo. Intaas afkaadu ma kara baqayl ma liibaanaa tahay. Sababtoo haddii Soomaaliya Xawaadlo wada noqon lahayd, naagana wax laydima bareen, goondhab laydinkama daba siteen, nin wasaq badan idima dhex joogeen, barwaaqaan ku noolaa lahayn, barwaaqo. Marka Soomaalida ugu duceey sida Xawaadlo inuu Alla ka dhigo. Anuu runaan ka hadloo haya, macnaha macnaheedu maan inaan Xawaadlo ahay, laakiin da wixii dadkiyaa u jeedo. Xawaadlo khawaarij waa kariyey, waa gubay, waa laay, waa inqaabay. Soomaalidu marka inay saas wada noqoto waa rabnaa, meeshii fiicanaan qaadanayna.